Yeeladeenna oo berrina loo
Waa dugsiga waxbarashada ee Minnesota Math and Science Academy. Dugsigani waxa uu ku yaalaa halkay isku gooyaan waddooyinka Jenkins iyo Agate ee magaalada St Paul. Minnesota Math and Science Academy waxa uu ku faanaa macallimiin taya leh, aqoon heerkeedu sarreeyo, arday tiro yar oo fasalka aan buux dhaafin iyo macallimiin iyo arday ka soo kala jeeda bulshooyin kala duwan. Ardayda wax ka dhigata dugsigan ayaa waxaa ugu badan ardayda ka soo jeeda Bariga Afrika, oo Soomaaliduna ay door muhiima ku leedahay dhinaca maamulka iyo macallimiinta wax ka dhiga. Dugsiga Minnesota Math and Science Academy ayaa sida ka muuqata magaciisa waxa uu xoogga saaraa xisaabta, sayniska, injineerinka iyo farsamada tiknolojiga. Maamulaha dugsigan Stephen West waan xafiiskiisa ku booqannay ayaa waxa uu faahfaahinayaa barnaamijyada waxbarasho ee dugsigooda.
We have every type of program known for our kids. So if you're looking for
Waxa uu yidhi: "Waxaan haynaa dhammaanba barnaamijyada waxbarashada ee carruurta loogu talagalay. Marka haddii aad doonaysay inaad ubadkaaga dugsi u hesho, barnaamijyada aan kuu hayno waxaa ka mid ah injineerinka, farsamada kombiyuutarka, xisaabta, sayniska, daraasaadka cilmiga bulshada, luuqadda iyo maadooyin kale." Stephen West ayaa intaa ku daray in dugsigoodu uu si gooni ah xoogga u saaro farsamada, xisaabta iyo sayniska, sida magacooduba tilmaamayo. Mister West ayaa dhinaca kale xusay inay sanadkan markii ugu horreysay ardaydoodu bilaabayaan fasalka 12aad ee dugsiga sare, oo dhammaadka sana dugsiyeedkanna uu noqon doono qalinjabintii ugu horreysay ee dugsiga sare.
So let's think about this for a little bit. This will be our very first year of having senior class. So we're excited about what that might mean moving ahead.
Dugsiga Minnesota Math and Science Academy waxaa dhigata arday tiradoodu ay gaarayso 550 arday. Marka loo eego dugsiyada la midka ahna ma ahan arday badan, waxaanay taasi kor u qaadaysaa tayada waxbarashada iyo dedejinta go'aamada lagu horumarinayo waxbarashada, sida uu tilmaamayo Mister Stephen West.
It's hard for schools to change. Not here. We are very quick. We're small.
Waxa uu yidhi: "Way adag tahay in dugsiyadu ay isbeddel sameeyaan, laakiin halkan sidaasi ma ahan. Dhaqso ayaan go'aanadeenna u gaarnaa una fulinaa. Waxa aan nahay dugsi tirada ardayda dhigataa ay kooban tahay. Sidaan idiin sheegay, ardaydeennu waa 550 arday. Waxaan aad ugu faanaynaa," buu yidhi, "inaan nahay dugsi go'aan deg dega qaadan kara. Weliba xilliga hadda lagu jiro waa muhiim inaad deg deg go'aan u gaarto." Tusaale ahaan, buu yidhi, markuu yimid cudurka COVID-19 ee loo baahday in carruurtu ay guryahooda wax ku bartaan, waxaan isla markiiba go'aaminay in arday kasta aan siino iPad ama kombyuutar wax ku barto, iyadoo aan wax waqti ah naga lumin. Dugsiyada waaweyn badankooduna sidaas deg degta ah go'aan uma gaari karaan. Inaan sidaas yeelnayna aad baan ugu faraxsannahay, ayuu yidhi Mister Stephen West. Mister West ayaa intaa ku daray in waalidiintu ay door weyna ku leeyihiin gaarista go'aamada lagu horumarinayo dugsiga. Xiriirka wanaagsan ee waalidka iyo maamulkuna uu yahay waxaa ka dhigay dugsigooda goob waxbarashadeeda la mahdiyey. Cudurka COVID-19 ee sanadkan hakadka geliyey dugsiyada waxbarashada ee dalka Maraykanka ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inuu sana dugsiyeedka soo socda saameeyo hanaanka waxbarashada, waxaana dugsigan Minnesota Math and Science Academy ay durba bilaabeen inay kasii tabaabushaystaan arrinkaas, sida uu sharaxayo Cawaale Geedi Raage oo ah isku xidhaha guud ee dugsiga iyo bulshada.
Waxaan hadda ka shaqaynaynaa program ka duwan kii spring oo ahaa just in online email la isugu diro. Waxaan ka shaqaynaynaa inuu noqdo wax live ah ama video Zoom oo video class empty oo macallin dhex taagan ay aragtid. Kaasaan ka shaqaynaynaa. Ama optionka labaad oo ah in la yidhaahdo iskuulka lagu noqdo, laakiin social distanceka ha la ilaaliyo. Taas waxay imaanaysaa in ardayda loo qaybiyo, class walba laba group loo qaybiyo, oo groupna laba, haddii classka 24 yahay, laba group loo qaybiyo, group A iyo group B, oo each group uu yimaado 4 maalmood wiigi. Maalinta shanaadna aan classyada nadiifino oo disinfectant aan ku subino classroomka. Wiiga ku xigana groupka kale uu yimaado oo sidoo kale ayagana 4 maalmood keliya ay dhigtaan, oo maalinta shanaad aan nadiifino classroomka oo disinfectant aan ku subino. Ama optionka saddexaad oo ah in la yidhaahdo cudurku waa dhammaaday, iskuulka lagu noqdo, wax dambe dhib ana ma jiraan. Taasna weli annaga go-aankeeda ugu dambeyn iskale.
Dugsiga Minnesota Math and Science Academy ayaa dhinaca kale hore usii bilaabay diiwaangelinta ardayda cusub ee sana dugsiyeedka 2020-ka iyo 2021-ka. Qaabka diiwaangelinta sanadkan ee dugsiga, maadaama uu jiro cudurka COVID-19.
Waxaa mar kale faahfaahinaya Cawaale Geedi Raage oo ah xiriiryaha dugsiga iyo bulshada, ahna madaxa qaybta diiwaangelinta.
Middan kaloo isdiiwaangelinta anaa mas-uul ka ah. Haddii ilmahaaga u baahan tahay in iskuulka aad keentid, website-ka geli kartaa, Minnesota Math and Science Academy org, applicationka buuxi. Applicationka markaad soo buuxiso, aniga Cawaale ah ayaa applicationkaaga helaya, anaan ku soo wacaya. Haddii aad u baahan tahay iskuulka inaad aragto ama aad rabto inaad timaado, waa isoo wici kartaa ama ballana ii suubsan kartaa. Iskuulka waa ku tusi karaa, waa imaan kartaa. Waxaa kaloo uu ku fiican yahay ardayda inta dukata ama salaada rabta, waxaan qabnaa prayer rooms waxa la yidhaahdo, oo ardayda inta salaada rabta, haddii waalidku usoo saxiixo warqadaha ah in salaada ay ku dukadaan, aniga Cawaale ah ayaa ballan qaada oo wiilasha salaada geeya, gabdhahana macallimiinta Soomaaliyeed ee meesha jooga gabar ka mida ayaa gabdhahana salaada geysa.
Haddaba haddii aad doonayso waxbarasho taya leh, macallimiin aqoontoodu durugsan tahay oo daneeya horumarka ardayda iyo maamul leh dhaga u duleela waalidiinta, horey u gaara dugsiga waxbarashada Minnesota Math and Science Academy oo ku yaala magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Yaanay kaa buuxsamin diiwaangelintu, maadaama dugsigu qaadanayo arday kooban oo uu siiyo waxbarasho hufan. Ciwaanka dugsigu waa kan haatan kaaga muuqanaya shaashadda. Sidoo kale waxaad booqan kartaa website-kooda www.mmsaweb.org.